Dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ee Somaliland ayaa sanadkan si weyn ugu foogeen ku wacyigelinta bulshada ee kahortegidda wax kastoo keeni kara isku dhac iyo sidoo kale khilaafaad dhanka doorashada, iyagoona xilligan dadaaladaasi ka wada gobolada degmooyinka Somaliland. Halkan waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta si rasmi ah uga fureen tababarkan oo socon doona muddo 2 cisha, kana qaybgeliyaan qaybo badan oo ka mid a madax dhaqameedka, cuqaasha iyo duqeytida deegaankan oo ay ku lamaanaayeen ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gobolka Awdal oo ka mid a guddiga korjoogtaynta doorashada ee Somaliland. Kulankan oo inta uu soconaya si weyn loogu lafaguri doono xalinta khilaafaadka dhanka doorashada ayaa waxaa bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee kulankan ku dugan Xasan Shukri, xidhiidhyaha mashaariicda ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF.
Insha Allah tababarku wuxuu socon doonaa 2 cisho, berriyo maanta halkan wada joogi doonaa, saalisadii Arbacada. Muhiimadda koowaad aan isku nimid waxa weeyaan tababarkana uu ku saabsan yahay sidii aad qayb uga noqon lahaydeen xalinta khilaafaadka inta lagu guda jiro marxaladaha kala duwan ee doorashada, oo kala ah doorashada ka hor, doorashada maalinta doorashada iyo doorashada kadib, ilaa 6 bilood kadib. Muhiim taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan SONSAF iyadoo kaalmo ka helaysa Midowda Yurub, EU-da, waxay samayn doonaan election situation room oo ah markii ugu horreysay Soomaaliya laga sameeyey, kaasoo ah xafiiska xog ururinta arrimaha doorashooyinka.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga korjoogtaynta doorashooyinka Somaliland, Kamaal Xasan Isaaq, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga korjoogtaynta doorashada ee gobolka Awdal, Siyaad Cumar Cali.
Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay guddiga korjoogtaynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, anoo ah guddoomiyihii guddiga korjoogtaynta arrimaha doorashooyinka gobolka Awdal, inaan tababarkan si fiican uga faa'iidaysano. Ubuucdiisu ay tahay: muxuu yahay khilaaf? Khilaafku goormuu dhashaa? Doorashada horteed khilaafka dhasha, maalinta doorashada khilaafka dhasha iyo doorashada dabad khilaafka dhasha. In tababar ku saabsan oo aad u ballaadhan halkan maanta lagu fahansiiyo xubnaha, oo tababarkaasoo 2 cisho u socon doona, waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo farxadeeduna ah goob kastoo dhibaata ka dhacdo awal sidii la isku soo gaadhsiin lahaa xogta way adkeyd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in howlwadeenada SONSAF iyo cid kastoo ka caawisaba.
Guddiyadan korjoogtayntu, saynu ka wada warqabno dhammaanteenba, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba way joogaan. Marka waxaa loo daadejiyey in gobol walba uu madax banaanidiisa yeesho, howlihiisana isagu uu fushado. Guddidani waa guddi had iyo jeer dhexdhexaada oo aan cidna iyagu dhinaca saarayn, una diyaarsan wixii Ilaahay ku ogyahay ee doorashada dhibaato ku keenaya inay ka wacyigeliyaan dadka, inay soo sheegaan, soona report gareeyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya oo iyaduna inoo suuro gashay in laynoo sameeyo qolkii xog ururinta oo howlwadana runtii da'yar oo dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo 7da subaxnimo ilaa 8da habeennimo inoo heelan inaynu macluumaadka loo gudbiyo, oo iyaguna markaa halkaa lagu record gareeyo oo cid ay tahay markaa loo gudbiyo. Taasina waxay naga yaraynaysaa khilaafaadkii doorashooyinka iyo saameyntoodii. Waxaad nasiib yeelateen gobolka Awdal in tababarkii horreeyey idinka laydinku aftaxo. Marka insha Allah waay aragnimadiinana waad la wadaagi doontaan gobolka. Ujeeddada laydin tababarayana waxa weeyaan inaad gaadhsiisaan cidihii kale gobolka inoo joogtay, oo qof walba lambarkaasi dee uu furan yahay. Guddida qurun maaha in isticmaasho. Cid kasta oo gobolka joogta oo khilaaf dareenta, arrin maamulo doorashada dareenta, inay markaaba soo gudbiso.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalada ururadan dowliga ahayn SONSAF ee Somaliland, iyo sidoo kale Salebaan Xasan Xaddi, duqa magaalada Boorama, kuwaasoo dhankooda si isku mid a hoosta uga xariiqay muhiimadda kulankan iyo sida ay laga maarmaan u tahay in laga hortago wax kastaoo keeni kara khilaafaad dhanka doorashada, haddii ay yimaadaanna si fudud oo sahla loo xaliyo.
In tababarkan oo kale aanu lixda gobol ka samaynayno, haddii Ilahay yidhahdo, lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, balse aanu xulanay in ay Boorama noqoto ama lagu qabto xafladda daahfurka shanta gobol ee kale aanu halkan ku qabanno, si ay doorashooyinku way leeyihiin xanaf iyo khilaafaad intaba way leeyihiin. Oo waxaan xasuustaa 2017kii doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday, 2017kii doorashadii madaxweynaha. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshan laydiin tababarayo ama laydiin carbinayo maalmahan soo socda waxay noqon doontaa hawl aynu dhammaanteen warbixin ka soo saari doono marka ay doorashadu dhammaato. Haddii Ilaahay yidhaahdo, warbixinta aynu ka soo saaraynaa waxaynu la wadaagi doonaa beesha caalamka, beesha caalamka la wadaagi doonaa. Waxaa laga akhrisan doonaa warbixinta ama riboodka aynu soo saarnay oo laga dheehan doonaa doorashadii Somaliland ka dhacday isku sidkanayd sidaa u dhacday, ma free and fair election bay ahayd?
Mise waxay ahayd bahal la musuq maasuqay oo madax iyo majaalis la galay? Sababta aanu had iyo jeer ale u danaynayno in odayaasha, culimaadudiinka, in cid walba ka qayb noqoto sistamka iyo nidaamka doorashadu waxa weeyaan hadhow toona in report iyo warbixin wanaagsan la helo. Sidii imika laydiin sheegayna, SONSAF waxaa gudaheeda ka furan call center wax la yidhaahdo, oo dhammaanteen aynu warbixinaha ama wararka aynu helno ama wixii caqabada ee jira aynu u gudbinayno, oo deedna halkaasaa lagu kaydin doonaa oo lagu record garayn doonaa oo lagu hayn doonaa datada haddii Ilaha yidhahdo. Waana datada final reportka hadhow toole laga soo saari doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye, maxaynu u soconnaa? Hawshan doorashadan u soconnaa inay noqoto mid si saxa u dhacda, wixii caqabad ka hor yimidayna in lasoo report gareeyo. Hadday laba xisbi isku qabsadaan iyagoo Lughayo la mariyo, inaguna aynu halkan joogno, sanaaduuq khaldantay baa inta badan la bedeli kari waaya. Laakiin maxaa roolkeenu uu yahay? Inaynu soo report garayno, sheegno halkuu khaladku ka dhacay, siduu u dhacay, xisbigee riday. Tababarkaas wuu idiin furan yahay. Waxaana doonaya waxaad halkaa kala baxdeen inaad bulshada inaad gaadhsiisaan oo tiraan, war waxaasaa la yidhi, saa iyo sidaa ha loo dhaqmo, sidaa iyo saa ha loo dhaqmo. Dad badanoo weli isdaba socda waxaa jira murashaxiinoo dadkuga aanay ogolayn daydoona si ay noqon doonaan, laakiin waxaad ogoshihiina si midaysan la iskugu raacay uun idinku dee garab istaaga. Wixii kale ee meelaha barakafayla dee waxaas yaana cod idinka lumin. Waana ogtihiina way isku sidkan tahay, dadkuna waa inay fahmaan, taana waa inay sheegtaan. Qof baa u qaadanaya laba kaar hadduu qaato inuu laba jeer codayo ka gubtay, kamuu guban. Waa labada kaar uu qaadanaya waa inuu noqdo labada warqadood, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamanka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.